Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan la joognaa reerkii shalay galabtii xilligan oo kale aanu nimid, Xirsi iyo carruurteedii, shantii ilmood ee saddexdu indhoolaha ahayd iyo Xirsiyo oo indhala. Shalay galabtii markaan u nimid reerkan, reer baahan, dhibaato dhan haysatay ahayd. Maasha Allah, muslimiintaan u bandhignay, way ka soo jawaabeen. Waad u jeedaan, waxaan oo dhan baa la soo siiyey raashin oo dhan: bariis oo laba ah, sonkor oo laba ah, boosho laba, bur labo, caano labo, milix labo, caleyshaah, digir oo laba aha, saliid afar xaba aha, laba sariirood, saddex firaash, goyaashoodii, barkimahoodii, dermihii lagu seexan lahaa, shandarawooyinkii oo saddex ah. Wixii reerkan uu baahanaa, caagada xataa biyo ah intii waan soo dhaabinay, caagadina waan soo gadnay. Reerkan raashinkan hadda ay haystaan muddo 4 bilooda wuu ku filan yahay. Muslimiintii ayaa ka soo jawaabay, waa la soo adeegay, khudaar iyo hilib iyo adduun oo dhan baa loo soo adeegay. Carruurtii shalay gaajo iyo caana la'aan bay la ooyeen, laakiin maanta caani, maasha Allah. Dad muslimiin oo muxsiniin ah oo arkay oo ka danqaday ayaa hawshan tadaata ka soo danqaday oo soo qabtay dadkaas masaakiinta ah. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala dadkaas hawshan gargaarka u soo fidiyey Xirsi iyo carruurteeda inuu Ilaahay jannat firdows ka waraabiyo, wixii xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado, wixii kurbaysan kurbada Ilaahay ka faydo, meesha ka soo saareen badal khayr qaba Ilaahay u geliyo, ayaga waalidkoodii waalidiintooda Ilaahay jannat firdows ka waraabiyo, wixii shar ahaa Ilaahay garamariyo, wixii khayrana Ilaahay siiyo, waxay jecel yihiin fi dunya walaakhira Ilaahay ku siiyo. Baaruuda hawshaas juhdi badan ku bixiyeyna Ilaahay ha barakeeyo, sharka Allah ka qabto, dhibaatada Allah garamariyo isaga awlaadiisaba. Walaalayaalow, waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo, jannatu firdows Allah idinku bishaareeyo. Waa kaas reerkii maanta aroos baad u malaysaa, reer aroosa ayaad u malaysaa xaaladooda, maasha Allah. Waa nolol aad u fiican bay caawa ku noolaanayaan oo dadku ta ku nool yihiin ugu sarreysa. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee xoolaha la soo baxay dhammaantood dembigiina Allah dhaafo, waxaad jeceshiin fi dunya walaakhira Allah idinku siiyo, baarudu Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala.